Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawaada tutorialkani ka faa'iido aqoon. Casharkani taana aan bilownay ee Excel, Introduction of Excel 2013 ka aan ku baranaynay ayaan halkii kasii wadaynaa. Casharkiisii saddexaad ayaan insha Allah bilaabaynaa. Markaad doonaysid Excelka inaad soo furatid, waa datadiisii halkaas aad kasoo furanaysa. Waa Excelka xagga hoose ku yaala amba xaggii hore casharkii hore saan soo tagnay ayaad soo furanaysaa. Start baad tegaysaa, kabacdina waxaad kasoo dooranaysaa Excel account. Markaad Excel account halkan sidan kuu soo furo, marka ugu horeysa aad doonaysid datada inaad gelisid ama aad wax ku qortid Excelka, waxaa muhiima inaad fahansan tahay marka ugu horeysa qaybta ugu sareysa, liidka ugu sareysa, waa inaad fahansan tahay wuxuu kuu qabanayo adiga oon meel fog tagin iyo shortcutkiisa. Shortcutkiisa waa iska caadi, marka labaad baran kartaa, laakiin marka ugu dambeysa baran kartaa, laakiin waxa ku fiican in aad baratid horta wuxuu qabso. Marka qaybtaas marka ugu horeysaan eegayna, waa ta ugu muhiimsan, waa taas cad, bahasha yar cad tayar taagana. Waa maxay? Waa save. Waa kuu save gareynaysaa documentkaagii ama wixii aad qortay si aan kaaga lumin. Hadduu computerka baktiyay, haddii wax kale ku dhacaanba, si aanu kaaga lumin ayay kuu save gareynaysaa. Waxaanad qaban kartaa Control plus S baad qaban kartaa oo aad samayn kartaa. Waa muhiim far mar walba cashar qoraysid, documentiga diyaar garaysid, dhamaysid, save waa inaad ku dhufataa amba Control plus. Qaybtan waxay ku samaynaysaa falaadhaasaa u taagan, waxay ku samaynaysaa undo clear baa la yidhahdaa. Waxay ku samaynaysaa Control plus weeyaan. Markii wax kaa khaldamaan amba wax ay meel kale uu u boodid, ayay ku soo celinaysaa dib. Control plus Z baad qabanaysaa shortcut ahaan, amba meel dhowaan markaad doonaysid inaad ka tagtid, dib bay kugu soo celinaysaa. Haddii aad laba eray isku geysid oo aad masaxdid oo aad istirahdid labadii eray baan rabaa, dib baad halkaasaad taabanaysaa, dib bay kuu soo celinaysaa. Waa taas undo baa la yidhahdaa. Kan kalena waxa weeyaan redo baa la yidhahdaa. Iyaduna waa opposite bay ku tahay. Tii hore waxay ku sameynaysaa dib bay kuu soo celinaysay, tan hore kuu soo celinaysaa. Casharo fara badan oo diyaar garaysay ayay dib kugu soo celinaysaa. Tusaale ahaan haddaan ku siiyo tan iminka save, markaan documentiga wax kasaa ku qoro, haddaan qoro Cabdi iyo Geedi iyo Geedi, haddaan qoro tan labadan nin saa u qoro, markaan doonayo geedigaa, haddii aan geedigaa iska masaxo, geedigaas aan ka masaxo meesha, markaan geedigaas ka masaxo, undoga active bay noqonaysaa. Kabacdi waxaan samaynaysaa taas dib baad usoo celinaysaa, halkii kusoo noqonaysaa, bilowgii wixii oo dhan kusoo noqonay. Wakaa masaxmay labadiiba, bilowgii ugu soo celisay, maadaama yiri xaggii ugu horreysaan keenay wixii aad delete garaysay oo dhan baad keenaysa. Haddaad doonaysid inaad dib u noqotid ee aad halkaagii hore ku noqotidna, taasaad qabanaysaa undogaan kuu sheegayay. Marka Cabdigii bay soo celinaysaa, waxaanay soo celinaysaa kale kan waan delete garaynay, ma soo celinayso. Markaad delete garaysid ku soo celinayso, laakiin wixii ku qoran bay ku soo celinaysaa. Marka Cali oo kale haddaan qoro oo aan ka noqdo oon idhaahdo undo, way soo celinaysaa. Marka Cali markaan idhaahdo redo, taas waa halkaasay noqonaysaa. Qaybtan kalena waxa weeyaan file open oo open. Taasun file Excel hore usii jiray ama document hore kusii diyaar garaysay ayay kuu soo furaysaa. Taasuna wax dhibaato male. Tanna waxa weeyaan printing preview. Markaad documentiga diyaar garaysid ee aad dhamaysid, ayaad printingkan intaanaad printing karin ayaad eegaysaa siday qaabka noqonayso. Printingka siday ku noqonayso marka ugu horeysa ayaad eegaysaa, oo qaabkaas kuu soo dhigaya printingkaaga inay wax ka go'ayaan oo u go'ayo iyo inaanay waxba ka go'ayn, halkaasaad ku ogaanaysaa. Tan kalena waa markaad printing garaynaysid documentigan. Haddaan doonayo inaan printing garayo, taasaan ku dhufanaya B, shortcut ahaan ayaan ku dhufanaya B. Kabacdi markaan doonayo Excel cusub inaan soo furto, amba Control plus N baan qabanaya, amba waxa weeyaan taa warqadda yar cad baan saa ugu dhufanaya. Marka saa ugu dhufto, waxay ku siinaysaa waa page cad bay kuu soo furaysaa oo Excel ah oo aan waxba ku qornayn, oon warqad cusub lahayn, oo magac cusub iyo wax cusub aad u bixinaysid aad hadhowto le. Markaad intaasaa u fahantid, qaybtan kalena waxa weeyaan taasna falaadhaasna sorting A to Z weeyaan, siday u kala horeeyaan qoraalkada markaad qorqortid. Haddaan qoro Cabdi, Cali, Cali, Caasha, Geedi, Warfaa, markaasa intaan doonayo siday u kala horeeyaan inay ku qorto ayaan ku dhufanaya sort. Marka isaga alphabetic order siday u kala horeeyaan inuu ku dhufanayo intaasuu qabanaya. Faladhaas saasay qabanaysaa. Waxaa jirta mid baa jirta, haddii aad halka ka weydid waxan oo aanu kugu jirin halkanna, waxaad tegaysaa faladhaa yar hoose, saddexdaas u click garaynaysaa. Marka saa u click garaysid, waxaad doonaysaa tii aad doonaysa inaad soo samaytid. Iminka spellingkaas inaga maqan, spelling checkingkii, spelling saas tida usoo siinaysaa. Marka spelling halkaas uu ku imanaya. Markaad English kula qoraysid, spelling checking waa muhiim, si ereyga kasta iyo wax walba uu ku saxaya oo isaga kuu sheegaya ereygaas wuxuu yahay. Haddaan qoro iminka bits, waa sax.
Kaas markaad tirahdo spell check inuu isugu bedelaya BW ka dhiga ka bidow ma jirto, laakiin bid baa jirta iyo bidis iyo bodow bawdo. Markaas kaa doonaysid ayaad ka dooranaysaa eraygaa doonaysid kuu saxaya Englishka saxda. Halkaasuu kuu goynaya, saasuu sax kugu sameynaya, X ku sameynaya. Markaad halkaa ka weydid waxyaabahaasoo dhanna, waxaad tegi karaysaa halkaa falaadha yar baad soo furanaysaa, saan kuu sheegay. Halkaasaad tegaysaa, waayo haddii laga waayo sidanay noqonaysaa. Iminka mid walba haddaan ka qaado waad ka waayeysaa. Haddaan sax ayar haddaan ka qaado kuma yaalayo. Meelaad ka save garaysidna waad waayeysaa iyo meelaad wax kasoo furtidba wixiiba way baaba'ayaan, saasay wada maranayaan haddii aad ka qaadid. Marka waxaad kasoo celin karaysaa halkaas, saasaad usoo celinaysaa. Markaad soo doonaysa inaad soo celisidna, saasaad usoo celinaysaa. Waana shortcut oo hawshii kuu fudaydinaysaa. Wixii aad doonaysay deg deg ayaad halkan uga tegaysaa. Marka intaa kasoo gudubno, muhiimadda koowaad aad baranaysaa wax kale waxa weeyaan homeka. Homeku waa very important, waa qaybtaas soo dhacaya. Homeku waxa weeyaan waxa ugu muhiimsan, meesha ugu badan ee laga shaqeeyo waxa weeyaan homeka. Homeka marka pastega qaybtan lasoo jaray waa pastega. Markay aad wax kusoo copy garaynaysid meesha, Control plus V na waad qaban kartaa. Haddii halkan saa highlight garaysid oo tiraahdid copy, markaad home tiraahdid, haddaad new tiraahdid, new niraahno, new folderkeen niraahno, mid cusub ina siiyo. Markaad home niraahno, wuxuuna paste haddana ku dhufno, wuxuuna ku paste garaynayaa wixii aan soo copy garaynayay ayuu inoo paste garaynayaa. Paste cutna wuxuu yana wuu goynayaa, kana wuu jarayaa. Control plus S na yidhahdaa, wuu highlight garaynayaa. Markaad ka tiraahdid wuu highlight garaynayaa. Kabacdina wuxuu sameynayaa Control plus copy C daasuna waa copy iyo paintigii waa sidaas. Intaasuu ku qabanaysaa. Tan halkanna waxaad ka tegaysaa waa cut garayntii, copy garayntii iyo paintigii. Markaas halkan waxaad ka tegaysaa, waxay ku noqonaysaa xarfaha ka tegaysaa ama fontiga qoraalkaad ku qoraysid documentigaaga ama waxaaga ayaad ka tegaysaa. Aad doonaysid inaad ku qortid documentiga, aad doonaysid inaad ku qortid ayaad ka tegaysaa. Documentiga aad doonaysid inaad ku qortid ayaad ka tegaysaa. Tanna oo saasaad usoo furaysaa falaadha yar hore. Kabacdi far alla far aad doontid. Marka halka haddaan waxaan ku qorno casharadina waxaasoo kale aanu qorno. Qoraalka markaas aan qorno, qoraalka marka ugu horeysa doonaysa inaad bedeshid, saas oo highlight garanaysaa. Kabacdina waxaad qabanaysaa home. Kabacdina waxaad doonaysaa font baad tegaysaa. Font alla font, nooc alla nooca aad doontid ee aad jeclaatid ayaad ka dhigan karaysaa oo qurux badan. Weliba aan halkaasna waad ka weyneynaysaa. Markaad doonaysid fontigan inaad weynaysid, qoraalkan uu yaraado, oo doonaysa inaad madaxa highlight intaad weynaysid, halkaan ka bedelaysaa. Saasaad u bedeli karaysaa. Amba waxaad samaynaysaa home intaad ku dhufatid, labadaa jeer ba hoos ku mid noqonaysa, ayaad falaadh ayaad eedaas umaad qabanaysaa. Eeda markaa soo qabatidna wuu weyneynayaa, ku weyneynaya. Marka soo ku weyneeyo, kabacdi aad waad highlight garaysanaysaa. Intaas umaad highlight garaysanaysaa hoose, madaxaa hoose.
Subscribe ka faa'iido adiga oo taabanaya halkaa cas ee bartaa yar cas, bartaa cas baad saa u click garaynaysaa. Markaad saa u click garaysid, si aad ula socotid wax kastoo aan soo gelino.
Wixii oo dhan ba saas u soconaysaa. Control baa saatan taabto, saas uu soo noqonaya. Kabacdina saas markaad halka taabtid, taa markaad fahantid, kanna wuxuu kuu sameynayaa bold, wuu madoweynayaa, rasim ka dhigayaa. Kanna italic baa la yihahdaa, italic wuu yara jeejeefinayaa. Kanna underline buu noqonaya qoraalka. Markaad doonaysa inaad xariiqdid ama haddaad laba doonaysa laba lead kaliya, halka yar baa soo furaysaa, double line baad oranaysaa, laba lead buu samaysmanayaa. Sidaas ayuu noqonayaa markaad labada lead samaysidna. Homekii ayaad ku noqonaysaa. Markasta doonaysid inaad colorka ka bedeshid backgroundgiisa hoos dambe weeyaan ku bedelaya, xaggaa bedel ku bedelaya backgroundgiisa dambe markaad ka bedeshid. Iminka qaybtaas weeyaan waa linekii sidaas noqonaya. Markaad doonaysid inuu lineka ku yaraado badsan, halkaas ku doonaysaa. Tusaale ahaan ku siiyo, lineku markuu kugu yaraado saasuu noqonaya, xaggii kale u gelayaa, linemankii kale u gelayaa. Laakiin linekan kale kuma qorno, wuxuu ku qoran h oo keliya ku qoran lineka h. Markuu saa kugu yaraado, halkaas sare ayaad marka afar geesta saa u noqoto ay saa u keliinato ayaad saa u durkinaysaa, amba laba jeer ayaad kala garaynaysaa. Markaa saa usoo gelisay saas ah, markuu afar geesta isku bedelo isku, markaad liidka bartanka ku beegtid ee qaybta sare ah, waxaad ku laba jeer saa kala garanaysaa, wuu isaga buuxinaya meeshii doontid. Markaad backgroundiga markaad doonaysa inaad bedeshid, saasaad u highlight garanay. Highlightka markaad tirahdid, waxaad ku bedelaysaa color alla color aad doontid aad halkan ka dooranaysaa. Color alla colorkaad jeceshay ayaad ka dooranaysaa, waa meeshii colorka laga bedelay. Haddaad doonaysid qoraalka farteeda inaad bedeshidna, halkaasaad ka dooranaysaa iyadna eedaa. Taas waa qoraalka farta.
Qoraalka fartana halkan aad iyadna colorka alla colorkaad jeceshahay ee aad doonaysid inaad baratid ku fiican ama ku qurux badan qoraalkaad qoraysaa amba titlekaaga ayaad ka dhiganaysaa. Markaad halkaas saa u samaysid, intaas intanna waxa weeyaan qoraallada tegaysaa. Marka lineka qoraysid, bartanka istaagaysaa, tanna bartanka istaagaysaa, tanna midigta istaagaysaa, tanna waxaad istaagaysaa bidixda. Marka saasay noqonaysaa. Kuwana waa markaad kor u taagaysid qoraalkaagu vertical hadduu noqonayo oo qoraalka saa u seexinaysid, haddaad saa kor ugu taagaysid iyo haddaad saa ugu taagaysid jiifkaaga saa ugala gelinaysid, kolba qoraalkaaga si alla saa doontid. Markaad doonaysid headline-kaaga saa doontid ka dhigtid weeyaan. Tan saasay noqonaysaa. Marka waxaan oo dhan markaad doonaysaa xaggana waad wareejin waad samayn karaysaa. Waxaa la yihahdaa alignment baa la yihahdaa, isaga xagga dambe ka baran doonaa oo qoraalkeeni weyn saa u jeedina. Markaad halkaas saa u samaysatid, intaas waa inta ugu muhiimsan ee marka ugu horeysa introductionkaad fahantid. Marka intaas saa u fahantid waxay qabanayso, waxaa ku muhiimsan ee aad rabtaa inaad samaysatid. Marka saa soo furatid new pagekaad cusub soo furatid, waxaad doonaysaa inaad eega qaybtaas waa saan sheegnay, waxa weeyaan rowgii, qaybtan kalena waa columnka saa u taagtaagan, qaybtan kalena waa rowgii, waa saa u jiifa. Markaad highlight garaynaysidna mousekaaga unbaad qabanaysaa right click, saas baad u jeedaysaa meesha doonaysid highlight garaysid markaad doonaysid. Marka waxaad imika qarado muhiima waxa la yidhahdaa waxa jira automatic sida wax loogu qorayo, autofill baa jira. Autofill marka imika halkan waxaa jirta number in lagu qori karo autofill. Halkan waxaa jira in lagu qori karo date-ka. Waxaa jira oo kale in lagu qori karo January month, bilaha. Kabacdi waxaa jira ee kale lagu qorayo days. Intaasba waxaad u samayn kartaa markaa saa u samaysatid haddii aad doonaysid. Ciwaanka haddaad doonaysid inaad weynaysattid imika waad highlight garanaysaa. Mar kasta ood wax samaynaysid Excelka waa inaad highlight garaysaa. Kadib maxaad tagaysaa? Homekii baad tegaysaa. Xaggii size inoo ahayd maxay ahayd? Eedaas inoo ahayd amba nambaradaasa la bedelaya. Marka ta ugu fudud waa eedaas u click garaysanaysaa. Marka saa eeda u click garaysatid, wuxuu ku gelinayaa 72 baa ugu weyn. 72 markaa mar rabna waan yaraynaynaa, waxaan ka dhigaynaa dhowr iyo 28 baan ka dhigaynaa amba 30 iyo dheeraad ka dhig. Kabacdi markaa muxuu sameeyey? Alaabta uu inaga qariyay, erayadii, magacaantii iyo qayb baa qarsantay. Halkaas sare ayaad tegaysaa ee kala barhka ayaad ku dhufanaysaa. Kala barhka marka saa ugu dhufatid, waxaad ku dhufanaysaa kala barhka. Marka saa ugu dhufatid, waxaad ku dhufanaysaa saasaad laba jeer u kala garanaysaa, nambarkii caadi kuu soo baxay. Haddana kala barhkaas saa u eegaysaa, markii afar gees saa u noqoto rasiina ayaad laba jeer kala garanaysaa. Haddana mid walba saasaad u hagaajisanaysaa si uu kugu buuxsamo garaafigii. Laymankiina way ku weynaanayaan, automatic ahaan buu kugu saxsanaanaya, mid walba ayuu ku saxsanaanaya. Marka saa u samaysatid, aad saa wada gelisid, ayaad mid walba adigu samaysan karaysaa. Saasaad qoraalada u gelinaysaa oo aad u hagaajisanaysaa. Colorkana marka saa u highlight garaysid ayaad colorkii tegaysaa. Colorka saasaad u highlight garaysanaysaa, kabacdina kaasaad out fillkaasaad tegaysaa, fill colorkaasaad tegaysaa. Colorkaasa marka haddaad isaga click garaysid, colorka kuwa activeka unbuu color garaynayaa. Qoraalkiina marka casaankaasaan ka dhiganaa, isagana casaan saasuu labada ku noqonaya, color cas iyo casaan. Laymankiisa haddii aad weyday, marka laymankii baad weyday colorka markaad u samaysay, laymankii laftigiisa haddaad doonaysidna waxaad tegaysaa home unba tegaysaa. Marka lineka laftigiisa tegaysa, waxaad tegaysaa qaybta la yiraahdo line. Qaybtaas markaad button orderkaas ku qoran, button border baa ku qoran. Markaad tagtid waxaad oranaysaa all border line baad oranaysaa. Kabacdina wuxuu ku siinayaa colorkii sidiisii ayuu ku siinaya. Lead walba linekiisii ayuu siinayaa. Markaasuu linekiisa oo samaynaysa. Markaad doonaysid numbers inaad autofill u gelisid, haddaba one baad qoraysaa. Oneka markaa soo qabaysid, onekii baad qoratay. Halkan waxaad qoraysaa bisha koowaad kowdeedii 2000 iyo slash baad u dhaxaysiinaysaa mar walba 19-ka. Datekiisi waa qoraysaa. Halkana bisha koowaad baad qoraysaa oo la yihahdo January. Halkan waxaad qoran kartaa maalimaha bisha ugu horeysa aad doonaysid. Inaga waxaan dhahnaa Saturday ayaa inoogu horeysa, Sabtida inoogu horeysa, Sabtida. Marka saa u gelinaysid, haddii aad doonaysid inaad onekaasoo keliya ku celcelisid, halkaasaad qoranaysaa afargeeska sidii xagga sare ku sheeganay, saasaad u jeedaysaa. Markaa wada one buu kugu celinaya, ma noqonaya sidaa. Marka waxaad noqonaysaa intaa hoose waad ka masaxaysa. Marka saa u highlight garaysid ayaad hal mar wada masaxaysaa. Right click baad siinaysaa mousekaaga, kabacdina waxaad siinaysaa clear content, wixii oo dhan kaa wada masaxay. Si aad automatic ugu gelinaan doonaynaa ilaa 200 amba 300 oo number inaad qoran. Halkaa two baad ku qoranaysaa, numberka numberkan ku xigaad ku qoranaysaa. Kabacdi labadooda saasaad u highlight garaysaa adigoo kaga qabanaya mouseka bartanka saa u highlight garaynaya. Markaas aad saa u highlight garaysid ayaad sidaa usii jiidaysaa. Markaa saa u jiidid, Wuxuu ku geenayaa ilaa meesha aad doontid, 21-kii ayuu ku geenayaa. Datekii saasuu kuu soconaya, 1, 2, 3, 4, 5, ilaa inta doontid ayaad wadaysaa. Datekana bisha Januarysna halkaas soo qabanaysaa, kabacdi saas. Datekii uma baahna isagu lambar kale ku xiga la geliyo, waayo sidiisa way isku xiga isagu oo wakaas 1, 2, 3, 4, 5, bisha labaad, saddexdii, 2009-ka. Bishuna uma baahna oo biluhuna way isku xigaan. 12-ka bilood markaad samaynaysa, iyadana saas waad soo jeedaysaa. 12-kii bilood kusoo noqonaya. Markuu 12-ka bilood dhamaysto, ka December markuu dhamaystay, January kasoo bilaabaya. Maalmahana markuu dhamaysto toddobaadka cisho uu soo noqonaya isagana oo lamid saasuu iyadana soo noqonaya, 3 days qayb soo noqonaya. Sidaas waa autofill ayaa la yidhahdaa. Halkaasaan kusoo gabagabeynayna tutorialkeenii ka faa'iida aqoon aan ku baranayna Excelka, introduction of Excel. Fadlan subscribe garee. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.